Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ku dhowaad 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaankii hore ee maamulka Jubbaland ayaa soo gaaray dhowrkii cisho ee ugu dambeysay, waxaana ay wadeen kulamo ay la qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda fulinta ama xukuumadda Soomaaliya. Waxa ay u gudbinayaan cabashooyin ay ka qabaan habmaamulka hoggaanka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay muddo dhowr sano ah ay la shaqaynayeen. Sidoo kale waxa ay tabashooyin ka qabaan noocii doorasho ee ka dhacda Jubbaland, waxayse weli aaminsan yihiin in baarlamaanka saxda ah ee maamulkaasi in ayagu ay yihiin. Xildhibaanadan sidoo kale waxa ay sheegeen in muddo ka badan 30 bil oo u dhiganta 3 sano iyo xoogaa in aysan qaadan mushaar, xuquuqdii ay ku lahaayeenna ay waayeen maamulkaasi. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Cabdulle oo caawa u warramay KNN oo xubnahaasi ka mid ah ayaa weydiiyey sababta hadda ku soo beegtay inay dhibaatooyin ka sheegaan Jubbaland intii ay xilka hayeen ay u aamusnaayeen.
Horta magacayga waa Xildhibaan Maxamuud Maxamed Cabdille oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ee sharciga ah, baarlamaankii koowaad ee Jubbaland ka mid ah. Baarlamaankii labaadna dee lamaba dhisin oo waad og tahay Jubbaland doorasho xaq iyo xalaala kama dhicin. Baarlamaanka hadda uu Axmed Madoobe samaystayna ma aha baarlamaan sharci oo sharciyad loo maray ma aha.
Waa garta.
Marka annagu hadda waxaan u joognaa meesha tan inaan caddayno annagoo ah baarlamaankii koowaad ee sharciga ahaa ee Jubbaland, welina sharci ah, inaan caddayno muxuu ahaa in wixii ka dhacay Jubbaland aynan ahayn doorasho sharci iyo xaq iyo xalaal midna ah inaynan ahayn, inay tahay xadgudub iyo kutumasho bulshada iyo shacabka reer Jubbaland, in xuquuqdoodii iyo xaqoodii lagu xadgudbay, in dastuurkii Jubbaland muxuu ahaa ay dhigatay oo degsatay oo lagu wada dhaqmahayay oo la rabay qof walba inuu dhowro lagu tuntay, in muxuu ahaa ninka hadda Jubbaland madaxweynaheeda sheegta uu samaystay muxuu ahaa wax asagu jeebkiisa uu ka samaystay oo sharci aan ahayn, sharci loo marayna ayna jirin. Marka waxaan u joognaa halkaas inaan caddayno arrintaas, aan la wadaagno dowladda federaalka ah, hay-adaheeda kala duwan iyo beesha caalamka, wixii daneeya oo daneeyayaasha Soomaaliya inaan gaarsiino arrintaas oo aan caddayno.
Marka yaa la kulantay ilaa hadda?
Waxaan u joognaa kulamaa noo socda dowladda federaalka ah sida aqalka sare oo kale iyo muxuu ahaa xubno ka mid ah mas-uuliyiinta iyo muxuu ahaa xubnaha baarlamaanka aqalka hoose intaba waan aragnay. Wixii noo dhiman dowladdana inaan la kulanno oon u sheegno waxa meesha ka jiro iyo in ay u baahan tahay dadkaas reer Jubbaland oo xaqoodii lagu tuntay oo dowladoodii uu nin ka dhigtay wax asaga uu leeyahay, in muxuu ahaa arrimahaas intaan ka badan aan indhaha laga qabsan karin.
Maxaa hadda ku soo beegay inaad Xamar u timaadaan, inaad wixii dhacay Jubbaland aad ka hadashaan oo bishii Agost ka hor ay ahayd in baarlamaankii la sameeyo oo doorashadii madaxweynihii bishii Agost dabaaqyadii dhacday? Muddada intaan la eg waad maqneedeen, maxaa hadda ku soo beegay?
Waxaa hadda kusoo beegay ninka madaxweynaha ka ah Jubbaland ma uusan qaadan jirin wixii talo ahoo loo soo jeediyo. Nin dictatori ah oo wixii asaga maskaxdiisa uu ku helo ku dhaqmuu ahaa. Baarlamankana tahdiid iyo cagajuglayn iyo in loo hanjabo ayuu ahaa 4-tii sano aan xildhibaanada horay aan usoo ahayn oo hadda waktigu muxuu ahaa dhammaaday. Intaas saasaan ku ahayn oo dad aan xorriyatul qowl haysanin oo cabursan oo qofkii hadlo ama khaladka carada ka jira ama sharciga iyo dastuurka inuu ka hadlo damco loo hanjabahayo, la tahdiidahayo, la daba taagan yahay oo xorriyad aan la haysanin bay ahayd. Saas markaan kusoo dhamaysanay oo waktigu uu naga dhammaaday oo aan rabnay in muxuu ahaa dib loo dhiso Jubbaland, haddana waxay noqotay in uu ka daro dibi dhal ay noqoto oo saddex iisheeg midka rabaan kala bixi ay dhacdo, in sida uu guddiga doorashooyinka oo loo xilsaaray dad uu asagu jeefkiisa ka samaystay ay noqoto, Oo kuwa deegaanada reer Jubbaland
Marka waxaan rabaa dadka waxaa idinka xildhibaane, muddaad meesha joogteen, muddadii aad xildhibaanada baarlamaanka aad ka mid ahaydeen oo isbeddelkan dhicinna wax badan baa dhacay oo qaladaada tabasho badan baa jirtay.
aynan ahayn.
Ma ahayn dad bannaanka ta yimaada ka hadla oo yidhahda waxna way saxayn, waxna waa qaldan yihin. Hadda oo aad iska dhex arki weyseen baarlamaankii Axmed Madoobe ee ugu dambeeyey ayaad bilowday inaad hadashaan. Ma u qaadan karnaa in wixiina aanay ahayn qalad dhacay iyo dhibaato taagan, laakiin ay tahay inaad kursigii kusoo laaban kari weyseen oo hadda bilowdeen qaab kale oo aad wax ku raadaysaan?
Maya, maya, maya adeer, saas ma ahan. Kursiga annagu iskamaanan lahayn, ummad baana dooratay, deegaan baa nala ka soo dooratay. Annagu dad mugdi iyo hoos hoos ku yimid maanan ahayna, dad si sharci ah loo soo doortay oo isimadoodii iyo bulshadoodii iyo dadkoodii ay soo daarteen oo deegaankooda matalahayo, nin walba 46,000 iyo intaasoo qof ay uu wakiil ka yahay baanu ahayn. Haddana wixii meesha ka dhacayay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka dhammaan waa ka hadleen, waa arkeen. Annaguna maanan aamusnayn, horey baan nooga hadalnay. Dad muxuu ahaa naga mid ah oo xildhibaanada ka mid ahaabaa ka hadlay. Baarlamaanka oo waktigiisu uu hor leeyahay markaan aragnay systemka Jubbaland iyo majarhabaabinta ku socota, xildhibaanadii ka hadlayna waa kuwii muxuu ahaa la xirxiray oo laga xayriyey baarlamaanka oo loo xog sheegay.
Marka Kismaayo hadda waxaa ugu hadli weyseen oo aad wixii jira aad usoo bandhigi weyseen waa cabsi.
Iikaada adeer, Kismaayo waxaan oga hadli weynay oon uga hadli weynayna waxay ahayd maanan ahayn dad xorriyad haysta, dad waxaan ahayn la haysto oo ninkii hadla uu ka baqahayo in muxuu ahaa naftiisaba uu ku waayo. Taasna waa la wada ogyahay waxa meesha ka jirta iyo caburinta iyo xorriyatul qowl la-aanta waa la ogyahay. Hadda waxa inaan hadalna nagu soo beegay waxaa weeye wixii meesha ka dhacay waa la wada arkahayo, waa la ogaa. Intaasna maanan haysanin meel aan ku hadalno oo xorriyad aan ku haysano. Meel aan ku hadalno xorriyad aan ku haysanaan rabnay inaan imaano, haddaana Alla kusoo beegay. Waxaan caddaynaynaa oon rabnaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan u caddayno wixii Jubbaland ka dhacay wax xaq iyo xalaal ah ma ahayn, dhismana ma ahayn. Waxaan dowladda federaalka ka codsanhayaa inayna indhaha ka qabsanin, in loo soo joosto, in la fiiriyo, la arko waxa meesha ka dhacay, in wax laga qabto, in ninkaas dictatorka laga qabto ummadda uu caburinhayo xaqi.
Inta aa sheegtaba caddeen uma hayso Radio Kulmiye. Magaaladan waxaa xog ku haynaa inaad u joogtaan sidii aad u raadsan lahaydeen xuquuq mushaari ah oo idinka maqan oo 3 sano ku dhow, iyo inaad u joogtaan sidii maamulkan Axmed Madoobe hadda hogaamiyo ee Kismaayo iyo Jubbaland ka jira si aad uga shaqayn lahaydeen inuusan shaqaynin ama uu jiritaankiisa la baabi'iyo, dadka ka soo horjeeda aad taageersantihiin. Labadaa qorshe inaad u joogtaan Xamara xog ku haya.
Horta reer Jubbaland oo dhan, sakiir iyo kabiir, gabadha caawa dhalatay oo caawa dhalatay, berri subax haddii waagu uu baryo waxay ku dhalanaysaa oo ummaddu ay wada og tahay xaladaadka meesha ka jira inaan indhaha laga qabsan karin oo la arkahayo. Ninka weyn iyo ummadii horey reer Jubbaland u ahaydoo joogtayna sidoo kale ayadana waa la arkaa oo wax indhaha laga qabsan kara ma ahan. Annaga xaquuqda aad sheegayso way naga maqan tahay. 4-tii sano oo aan xildhibaanada ahayn weligana bil dhamaatay $100 ma aana saxiixin. 4-taas sano xaquuqdii aan lahayn waxay ku maqan tahay Axmed Maxamed Islaam bay ku maqan tahay. Weligana mushaar maanaan qaadanin. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka haddayna caawin lahaayeen oo wax uun laga heli lahaana asagaa hor joogsaday.
Waaya, marka waxaan rabaa waa kusoo gabagabaynaya xildhibaan.
Aan tusaale Tusaale kuugu soo qaadahayaa. Hadda ka hor UNDP baarlamaanka inaa caawiso oo wax siisay damacday, wixii aad siinaysaan aniga akoonkayga ha lagu soo shubuu yidhi Axmed Maxamed Islaam ah. UNDP na akoonkaaga kuma soo shubayna, kan baarlamaankaan ku shubaynaaba dhaheen yuu yidhi. Asag iyagiina markii isagu diiday waa diideen oo saasaan ku weyna.
Waxaan kaa rabaa
Sidoo kale oo saas
hal mid su-aasha ugu dambaysa.
waxaan rabnaa hadda waxaan rabnaa oo dowladda federaalka ah iyo cid kaste oo og oo reer Jubbaland aan rabnaa inaan u sheegno xaquuqdaas inay naga maqan tahay.
Inaan helnana aan doonayno, dowladda federaalkana aan.
Waa mahadsantaha. Waxaa iiga jawaabtaa waxa hadda aad sheegayso oo dhibaato ah oo aan wanaag ahayn oo aad Jubbaland ka sheegayso, muddadii aad xildhibaan ka ahayd waa aragta sooma, hadda kuguma dhalan.
Weligeedna waa u taagnayn arrintaas ayada khalad sheegayn.
Waa jirta sooma, muddadaas way taagneed sooma.
Midiya haddaan la wadaagnay iyo haddaanan la wadaaginba waa sheegayna khaladka asaga ah maalin walba inuu jira waa sheegayna.
Yaad u sheegi jirteen haddaadna meedii kama aadna hadlin, annaga idin soo raadin, waa idin weyn jirnay.
Maanan aamus baarlamaanka gudihiisa.
Hadda idinkiiyaa warbaahintii raadinaya, halka markii hore markaa idin soo raadina wixii jira aan wax idinka weydiino aad ka gaabsan jirteen. Marka Xamara hadda joogtaa, Kismaayaad ku nooleed, baarlamaankii aad ka tirsaneed, inaad inta Kismaayo ka soo baxday haddaad ku hadli weyso aad Gada tagto ama aad meel kale tagto, maxaad u dhihi weyda war maamulkii waan ka soo cararay, mashaakilkaasaa ka jira, Soomaalida aan wakiilka u ah ogaat, maxaadna u dhihi?
Waxaa jira adeer, arrintu ma ahan wax la moogaa oo wax hadda cusub oo hadda dhashay ma ahayn, wax la ogyahay ahayd waa runtaa, dhibkuna waa jiro waa runtaa. Intaas ayada oo maxaad u hadli weydeen aad leedahay, waa hadlaynay. Waxaa jiray hadda ka hor sanadkii 17-kii aan soo dhaafnay, annagoo 17 xildhibaan ah in aan tagnay gobolka Gedo oo 2 bilood aan shir ku lahayn Doolow, oo aan ka hadlaynay arrimaha kan oo aan rabnay dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka inaan la wadaagno. Ma aynan dhicin. Marka iyadoo arrinta ayada ahayd la ogyahay oon doonayna annagu inaan soo bandhigno, yaa haddana bal waxaa la yidhi wixii khalad ahoo jira waxbaa laga qaban hayaaye, hadda yaanan bandhigina dib aan u dhigno.